Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii alla awoodda raalli ka noqdo warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dilay qaarna nolosha ku qabtay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwa oo isku dayay inay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidanka ee Sabiid iyo Caanoole. Siyaayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland in aan la siyaasadaynin waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata iskuulaadka Puntland. Odayaasha dhaqanka gobolka Banaadirna waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen Suldaan Maxamed Muumin Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Turkigu waxa ay markaasi dadaal ugu jirtaa sidii midnimo ay u gaari lahaayeen dhinacyada reer Falastiin, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga war ka soo baxay lagu ayiday in marka ay ka shaqaynayso dowladda Turkigu sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada Falastiin. Waa hagaag daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Intaa waa qaar ka mid a qodobada warka ugu door karoon, haatanna isagiioo faahfaahsan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa khaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan argixisada Al-Shabaab, iyadoo qaar kalena nolosha ay ku qabteen markii ay argixisadu isku dayeen inay weerar ku qaadaan fariisimaha ciidanka ee gobolka Shabeellada Hoose. Maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ayaa habeenkii xalay isku dayey inay weerar ku qaadaan difaacyada ciidamada xoogga dalku ku leeyihiin deegaanada Sabiid iyo Caanoole, hase yeeshee khasaaro iyo wejigabax ayay kala kulmeen halkaa weerarka ay ku qaadeen. Ciidanka oo macluumaad horudhaca ka haystay qorshaha weerar ee argixisada Al-Shabaab ayaa iska difaacay weerarkaasi, qaarna nolosha ayay ku qabteen ciidanku maleeshiyaadka, kuwo kalena halkaa ayay ku dileen. Dhinaca kalena maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab ayaa sidaa oo kale jab kala kulmay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 143aad ee guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigeedu yahay deegaanka Bariire, ayaa howlgal lagu baacsanayo haraadiga argixisada Al-Shabaab ka sameeyey tuulooyin hoostaga Bariire. Sidoo kalena ciidanka xoogga dalku waxay soo saareen miinooyin ay ciidanku markaa ka war heleen in argixisada Al-Shabaab ay ku aaseen waddada xiriirisa Bariire iyo deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Intii howlgalkaasi socday, ciidanka xoogga dalka ayaa gurmad u fidiyey qaar ka mid a shacbiga ku nool tuulooyin hoostaga Bariire oo uu saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Siyaayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, Cabdulaahi Goodax Barre, oo maanta ka qaybgelaya barnaamijka kulanka toddobaadka, ayaa si faahfaahsan uga hadlay natiijada imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dhowaan ay qaaday wasaaraddu. Waxa uu sheegay wasiir Goodax in berri oo Sabti ah ama ugu dambeyntii Axadda ay soo baxayso natiijada imtixaanka oo ay wasaaraddu markaas soo saarayso. Dhinaca kale, Cabdulaahi Goodax Barre oo su-aalo dadku ay ka weydiiyeen qaarkood ardayda wax ka barata Puntland iyo waxa uga degsan wasaaradda waxbarashadu inay shahaadada dowladda dhexe helaan, waxa uu sheegay marnaba inaanay suuragal noqon karin ardayda markaa aan ka qayb qaadan imtixaanka inay shahaado helaan. Waxaana uu ugu baaqay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland inaan la siyaasadaynin marnaba waxbarashada ardayda.
Puntland aadaa loo siyaasadeeyey runtii, aad iyo aad ayaan shaksiyan aniga uga xumahay. Wasaaradduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo, haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo, tafaaruq iyo waddanka intiisa kale inuu kala daato ayay dhalaysaa, sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka. Annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeele waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda. Xeendaabkii guud oo hore markii la samaynayey iyo muqararka markii la samaynayay qaybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo Oo la yidhaahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa, waa wax laga fiican yahay. Runtii khaladaadka noocaasa markay dhacaan saameyn aada u ballaaran ay yeeshaan. Marka waxaan jeclaa lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay ay muxuu ahaa ay ka howlgalaan, qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan, ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga ay iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oy mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka intay la fariisto ay yidhahdaan: war wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye, hala kordhiyo, ha lagu wanaajiyo. Dialogaas inuu tago ma aha. Laakiin waxaan qabo anaa og, anaana aqaano, ilaa haddana waxaa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo, waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jeclahay inaan u abiil gareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland, mataqaanaa ma rabo inaan iraahdo loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Waa run, arrintan mudday taagneed waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno, oo ah inaan arday aanan imtixaan ka qaadin shahaado iska siino. Taasna dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay. Balse waxaan aada ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisay, saan aan fahamsanahay, in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo. Cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay, muxuu ahaa oo wax la qaybsaday walaalahood. Runtii aadan u ammaanaynaa ardadaas iyo waalidiinta go'aankaas gaaray, muxuu ahaa walaalahood inay waxa ay qabaan la qabaan go'aansaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdo ay soo raacaan. Howlo badanna waa ka wadnaa insha Allah.
Beeralayda ku dhaqan tuulooyin hoostaga degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa walaac xoog leh ka muujinaya fatahaadda webiga Shabeelle oo saameyn xoog leh ku yeelatay wax soo saarkooda beeraha. Nuur Maxamed Cali ayaa warbixintaa ka soo diray Beledweyne.
Iyadoo bulshada ku dhaqan tuulada Buulakaahi oo hoos timaada magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ay walaac adag ka muujiyeen fatahaadda webiga Shabeelle oo ka sameeyey deegaanada beeralayda ah ee ku hareeraysan magaalada Beledweyn, ayaa fatahaaddaasi webiga Shabeelle waxa ay jartay dalaggii beeraha ee u tacbanaa dadka deegaanka, kuwaasi oo xoogaa kalsooni ah ku qabay inaynu xilligani fatahaad noocan oo kale aysan imaanaynin, maadaama lagu guda jiray wakhtigii xagaaga, sidaasi awgeedna ay u beereen noocyada kala duwan ee dalagga ka soo go'o dalkeena Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan tuulada Buulakaahi oo baaq u dirayo wasaaradda beeraha Hirshabeelle iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya.
Meel kasta oo ay martay oo dhibaataysan oo biyaha fatahaadaha ayna soo bara kiciyeen, bari markii laga xiray annaga qoraxsin ay u soo jabsadeen, annaga ayna bara kiciyeen. Hadda waxaan dhex taagannahay waa beertii koowaad, dalageedii iyo wixii dhibaatooyinkii inoo geysteen waa midda hadda muuqato. Kuwa kalena way ku sii soconnaa, waana tegi doonaa, macaltuulida waa tegi doonaa. Marka dhibaatooyinkaas aad iyo aad oo naga qabsaday xagga biyaha ayaa haddana codsi aan u nahay.
Beeraha aan leh ayaan ka mid ahay. Tuuladaan Dhaywabar ayaan deganahay. 3 sano weeye, 3 sano oo 3 oo 6 bilood u dhexayso ayaan dalagii aan ku abuurnay. Aan haddaba iyadoo naga dheefin midunba markii shaygu soo gaduuto oo anfacsan lahaa ayuu dhimanhaya oo biyo baxdaas haleelaysa. Marka annagu 3daas sano oo aan gadaal u shaqaynay ayaan macnaha waxaan codsanaynaa ninka ay qusayso inay macnaha wax noo qabtaan. Annaga beeraleyaan nahay, beerahaan ka shaqaysanaa, meel kale xoola nagama soo galaan. Beerihiina macnaha dhibaatadan ayaa ku dhacday. Marka waxaan codsanaynaa in annagu hadda waaba niga besba maba waxaan qaban karnaba male. Waa 15 20 beriyaan biyaha aan celinayn.
Aan xoog weyn, xoolo, xoog, wax kasta aan ku beelno. Saas la'alligeed waxaan ka codsanaynaa nin kasta ay qusayso waxay noo qaban karaan inoo qabtaan.
Ana hadda beertaan atayde midaan hadda oo dhiman rabta, qaarna waa dhimatay, inta kalena halahaasaan ka haray. Dhulkan kana geley baa ku taalay. Geleydiida markay xabuuq noqoto oo markiida carruurta ay cuni lahayd, biyihii yaa qabsada. Biyihii marka waxaa waye awal laba gu iyo dayrle maarata ayna qaban jirta, hadda jilaalkii aba noogu darsamo. Marka waxaa waaye waxaan maaragtay hay'adaha sharafta ka codsanayna in maaragtay gargaar degdeg si kastaba ha noqoto, maaragtay makiinada cagafta, maxay tahay abuurka xooga waxa lay waxayna gelin karaan oo kanaalka sidiisa horta nagala shiro. Juwaan waaba lagu kari waayo inay maaragtay cagaf la keeno oo maxay tahay shamiito la keeno oo laga shaqeeyo ayaan horta ka rajaynayna oo berihii horta nagala.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku wareejiyey xoolo nool oo geel ah oo ay ugu talagaleen in lagu dhiirigeliyo ciidamada ku howlan la dagaalanka argixisada iyo sidii dadka gobolka Gedo ay nabad ugu naaloon lahaayeen. Haddaba warbixin arrintaa ku saabsan waxaa gobolkaasi ka soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdinuur Maxamed Shikir.
Maamulka gobolka Gedo horkacaya barasaabka gobolka Mudan Cusmaan Nuux Xaaji Macalin oo ay ku weeliyaan maamulada degmooyinka gobolka Gedo ayaa deeq 4 neef geel ah gaarsiiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan kuleedka hore ee xarada ciidanka UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Munaasabadani lagu wareejinaya xoolaha ayaa waxa ay ka qabsoontay xarada ciidamada UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana deeqdaani ka gudoomiyey taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Jenaraal Maxamed Cadow Sanka. Dhanka kale, wareejinta deeqdani xoolaha geelka ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka gobolka Gedo iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybahooda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gedo Mudan Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, asigoona sheegay inay ka dhan maamul ahaan ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo oo u taagan har iyo habeenba difaaca iyo badbaadinta shacabka ku dhaqan gobolka Gedo.
Mahadcelina Ilaahi subxaanahu watacaala. Marka labaad, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ugu horeeya jarnaalka, madaxa xasilinta gobolka iyo saraakiisha ee taliyaha booliiska iyo dhammaan maamulka maamulada degmooyinka sida Luuq, Baardheera, Buurdhuubo, Beled Xaawo, Doolow, Garbahaarey, Boholgaras, Yurkud, Geedweyne iyo dhammaan degmooyinka oo dhan maamuladoodii halkan ku sugan. Dhammaan saad ogtihiinba, halkan wuxuu shir ka socday ilaa iyo muddo 6 beri ah. Shirkaas agahan wuu noo soo gabagaboobay. Dhammaan maamulada waxay go'aansadeen in ciidankii difaaca ku jiray xoogga dalka Soomaaliyeed ay martiqaadaan. Geelan bay u keeneen 40 neef ah, waa maamulada degmooyinka. Geelaas waxaan ku wareejinaynaa jarnaalka. Ciidanka waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa ciidanka xuduudaha difaacayay. Insha Allahu tacaala martiqaadkaas waxaan ugu talagalnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa marti sharaf. Tali kusoo dhawaaw. Kolley hadalka waxaan kusoo dhaweynayaa jarnaalka. Waxaan si buuxda ugu mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan jiidaha hore sida Beled Xaawo iyo Luuq iyo Doolow iyo Garbahaarey, dhammaan degmooyinka oo dhanba iyo Baardheera. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa la dhihi karaa 30 sano ka horo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maysan imaanin xuduudaha. Maanta ciidankan aad baa loogu baahnaa, shacabkii aad bay ugu diirsadeen, waxqabadkooda waa la arkay. Insha Allahu tacaala waa wax Ilaahay loogu mahad celiya. Gaar ahaan waxaa loogu mahad celinayaa janaalkii iyo ragga saraakiisha oo hadda hortaagan.
Taliyaha guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee qaybta gobolka Gedo, Jenaraal Maxamed Cadow Sanka, ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka gobolka Gedo sida ay u garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo.
Annaga adinkuna si dhow baan mar walba iskaga warhaynaa. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin qof jooga iyo qof maqan intuba. Waxaan isleeyahay arrintan ciidanku wuxuu ka baran karaa ama uu ka qaadan karaa run ahaantii mar walba maamulkiisa, maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka iyo ciidamadu inay yihiin dad si dhowna u wada shaqaynayo, wakhti walbana ka wada qayb qaadanayo duruuf kasta oo lagu jiro oo dalkan uu u baahan yahay. Annaga adinkuna si dhow baan mar walba iskaga warhaynaa. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shakir, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dadaal ugu jira sidii markaasi ay u soo noolayn lahaayeen xarumaha ama goobihii dalxiiska ee dalkeenna uu lahaa, sida warbixintan ay ku diyaarisay Aamine Xaaji Xuseen.
Dalka Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka hodanka ku ah adeegyada dabiiciga ah ee suurageliyey dalxiiska, sida goobaha taariikhiga ah, xeebaha, biyo-dhacyada, buuraha kala sareeya, webiyada iyo deegaanada kale ee biyo-qabatinka leh. Dhammaantooda waxay soo jiitaan dadka dalxiisayaasha ah ee doonaya inay ku safraan gudaha dalka Soomaaliya. Quruxda dabiiciga ah iyo cimilada wanaagsan ee Alla ku manaystay dalka Soomaaliya waxa ay sababtay in la dardargeliyo sameynta maamul nidaamya dalxiiska dalka. Sidaa daraaddeed, sanadkii 1960kii dalxiisku waxa uu ka mid noqday adeegyadii lagala wareegay dowladdii daaqiliga ahayd sanadkii 1956dii ilaa 60kii si kor loogu qaado adeegyadii suurageliyey dalxiiska. Sanadkii 1969kii waxaa dowladdii militariga ee meel marisay sharciga qeexaya ilaalinta duurjoogta, dhowrista deegaanka iyo diyaarinta aagga lagu xakameynayo oo loogu talagalay in ugaartu ay ka helaan cawska iyo keedka biyaha. Muqdisho oo ah caasimadda dalka hooyo ee Soomaaliya waa meesha keliya ee laga heli karo raadkoobka taariikhiga ah ee ku habboon dalxiiska, sida Daljirka Daahsoon, Dhagax Tuur, Xaabataako, Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, SYL, Madxafka Qaranka iyo kuwo kale. Sidoo kale waxaa jira dhismayaal qadiimi ah oo soo jiidan kara dalxiiska, waxaana ka mid ah dhismayaashii Sayid Barqash, Masjidka Cabdilcasiis, Masjidka Arbaca Rukun, qalcadaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Eel Taleex, Masjidka Qiblateen ee ku yaala Seylic iyo kuwo kale. Inkastoo wixii ka dambeeyey 1990kii ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka dhaceen dagaalo sokeeye oo hakiyey dhammaan ilihii dalxiiska, haddana ganacsato iyo qurbajoog Soomaaliyeed oo kusoo noqotay dalka ayaa sanadihii dambe ku dhaqaaqay dhismayaal hoteelo badan, guryo iyo barxado loogu talagalay nasashada, waxaana qayb libaax leh ka qaateen horumarka.
Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Akhbaaraadkii gudaha ayaa daawanayseen, bal markaana qodobka warka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay dhiirigelinayso midnimada iyo wadajirka bulshada reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa soo dhoweeyey kulan ah maalinimadii shalay dhex maray madaxweynaha dowladda Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas Abumaazim iyo hogaanka qaybaha bulshada ee gudaha iyo dibadda dalka Falastiin. Kulankan ayaa looga hadlay sidii looga hortegi lahaa qorshayaasha Israa'iil ay ku doonayso in ay la wareegto deegaano hor leh, waxaana qadka internetka uga qayb galay shirkaasi madaxda ku sugan deegaano kala duwan oo ay ka mid yihiin Ramallah iyo Bayruut. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa lagu sheegay ahmiyadda iyo mudnaanta howlaha dib u heshiisiinta iyo dhiirigelinta qadiyadaha reer Falastiin, waxaana intaa la raaciyey in Turkigu uu sii wadi doono inuu dhiirigelin u sameeyo dadaalada loogu jiro gaaritaanka midnimada iyo waajibaadka ama wadajirka dhinacyada Falastiin. Maamulka Falastiiniyiinta iyo kooxaha wax iska caabinta ayaa aada u cambaareeyey heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil, waxaanay ku tilmaameen inuusan u adeegaynin qadiyadda Falastiin, islamarkaana la iskaga indhatiray xuquuqda dadka reer Falastiin. Ugu dambayntiina, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay markaasi hakinaysaa lacag malaayiin dollar ah oo ay ku bixinaysay ama ay siinaysay dowladda waddanka Itoobiya. Mas-uuliyiinta dowladda Etoobiya ayaa Maraykanka ka dalbanaya sharaxaad dheeraad ah oo ku saabsan lacagta sababta loo hakinayo, kadib markii xukuumadda Washington ay toddobaadkan ku dhawaaqday inay jarayso taageero malaayiin dollar ah oo Etoobiya ay siin jirtay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Addis Ababa ay go'aansatay Inay buuxiso biyo-xireenka weyn ee ay dhisayso ama ay ka dhisayso webiga Nayl. Masar iyo Suudaan oo markaasi aad iyagu markaasi ay isugu hayaan Etoobiya samaynta biyo-xireenka ayaa soo dhoweynaya tallaabada dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday, waxaana ay aada uga soo horjeedaan Masar iyo dowladda Suudaan in Etoobiya ay markaa halkaa ka dhisato biyo xireenkan. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Maraykanku sababtay lacagta u joojisay ay qayb ka tahay in Etoobiya ay lacagtan u adeegsanaysay dhismaha biyo xireenkaasi, dowladda Maraykankuna aanay markaasi la dhacsanayn arrinta. Hase yeeshee Etoobiya ayaa haatan danaynaysa inay faahfaahin dheeraada ka ogaato sababta dowladda Maraykanku ay uga joojinayso lacagtii ay siinaysay ee malaayiinta dollar ahayd. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo warka caalamka ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka. Intaan mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.